Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Kusoo dhawaada insha Allah muuqaal waxaan oran karaa aad sidoo kale ka faa'iideysan doontaan muuqaalada aad ka faa'iideysan jirteen oo kale ah. Muuqaalkan waa idiin faahfaahi doonaa qiimaha iyo cabirka dhulka iyo kiiloomitarka iyo wax walba waa idiin sheegi doonaa, laakiin idinkan waxaa hadda markhaati ka tihiin, anigana markhaati ah ka ahay meesha aan arkeyno inay tahay meel deegaan oo la degan yahay oo korontii, biyo iyo wax walba leh. Dhulkan aa arkaysaan ee quruxsan, eriyadan ayaan rabaa inaan idiin sharaxo, boosas aan ku hayana aan idiin sheego qiimahooda. Qiimihii awal ay noqdeen markay lacagta xooligaa socotay hadda ma ahan, wax badanay ka hooseeyaan. Sidoo kale micnaha hadda laftirkeeda waxaa lagu helayaa qiimo aan is oran karo qofka hadda ku helo wuu mahadin doonaa. Waa aragtaan hadda dhul ahaan inaa area ahaan idin tusiyaa muhiim ah. Eriyadaas aa ujeedaan oo dhan waxaa idinkaga helayaa hal boos iyo laba boos. Mid walba boosaskan hadda meeshaan waa Daarusalaam. Eriyadan hadda aa joogno waa Daarusalaam. Waa dhul dhisan oo deegaan ah oo xaafadaha Daarusalaam kamida, weliba kadiga qorax u dhac ee Daarusalaam ku yaala. Kiiloomitarka hadda eber eber aan ka dhigay, haddaa dhaqaaqaya. Danna waxaan idin geynaa laamiga. Laamiga inta kiiloomitir u jiraan waa nala arki doontaan insha Allah bilkariim. Hadda waa eber eber. Xaafadan Daarusalaam ay ka tirsan tahay, weliba waa dhinaca qorax u dhac, waa meesha deegaanka uu u badan yahay dhihi karnaa. Deegaanka labada dhinac marka la fiiriyo, qorax kasoo bax iyo qorax u dhac, wuxuu xowli u socdaa dhinacan qorax u dhac. Laamiga kama foga, waa dhismihii iyo deegaankii dhexdiisa. Qiimihiisana aada buu macquul yahay. Labada boos laba boos oo isku dhegan ma ahan, boosas kala gooni gooni ah waaye, mid walba goonidiisa uu yahay. Mid walbana cabir ahaan waa 20 lagu dhufto 15. Daarusalaam eena waa qeybtan. Macnaha dadka qaar aa su-aalo iga soo weydiiyaan markaa Daarusalaam uun iska dhaho B-da miyaa mase? Horta mid ogaada, B-da meel hadda dhismo rasmiya laga sameeyo weli ma ahan. Laamiga qeybta hore ee laamiga soo xigto, afka hore oo B-da dhinaca weliba laamiga soo xigo waa dhinaca hadda dhismaha uu ku socdo, laakiin B-da rasmiga ah wax dhismaha lagama bilaabin, waa dhul baadiye ah dhulkan. Marka Daarusalaam e uu ka tirsan yahay, wadadan jaayga ah laamiga toos ugu dhaceysa, ayadaa raacayna, kama leexleexan doono insha Allah bilkariim. Waana aragtaan deegaanka iyo bii-ada sida ay u qurux badan yihiin. Meesha hadda boosku boosaska idinkaga sheegayo ka dambo waa la degan yahay, guryuhu waa teelteel, meelaha qaar way xiriirsan yihiin. Magaalada dhexdeedaaba sidaa ahba oo hadda xaafaddaa dhex mareyno waa aragtaan guryaheeda marna teelteel ay noqonayaan, marna way buuxaan. Almuhim, labadan boos qiimahoodu boos walba waa 26,000. Halkii boos ee boosaskaas kamida waa 26,000 oo dollar. Hadda halkaas guryo keligiis meesha ku yaal, eriyada uu ku yaalo dhulka ah waa qaali, waa 40 iyo above. Wax saasana iskuma jiraan, hadda waa isku muuqdaan. Daarusalaam waa meel ammaan ah, gurigaaga haddaad xitaa duurka dhex dhisato aada ku nabadgelaysid, dadkuna maba fiiriyaanba. Inta badan dadka hadday qurba joog yihiin ama dadka wadanka xitaa waalidkood ay ku xanuunsadaan, waxay raadiyaan meelaan guryo isku dhegdhegan ahayn ee bannaan ee hawo leh. Dhulkaas marka haddana waa dhisan kartaa, haddaa u gaadisane way camirmi doontaa meesha insha Allah bilkariim. Calaa boos qiimihiisu waa 26,000, cabirkooda waa 20 lagu dhufto 15. Magaaladii saanay ugu dhex yaalaan oo meel magaalada ka baxsan ma ahan, waa meelaa maanta degi kartid. Haddaa rabtid sanad ama 2 sano kadib inaad soo guurtidna, waa meel raasmaal kuu noqon karto oo lacagta maanta aad ka bixinayso laga yaabe inaad kala baxdid laba jibaarkeed wax ku dhow, inaad hadhow kusii kadatid amaba aad dhisatid markay camiranto oo sidaan oo kale ay u shidanto, inaa adiga dhisato degto xaqa u leedahay, inaad sii gadato lacagtii oo kuu korortay aad sii iibsatana sidoo kale, labadaba waa awoodaa. Maantana ama xilligan hadda lagu jiro waa xilliga ugu fiican ee dadka lacagaha kaashka heli kara ee dhulka faa'iideysan karaan.
Dhaqan waxaa leenahay intuu dhulka uu fadhiyo uusan qiimihiisa soconin, qof walba inuu dhaho dhulka ma socdo, uu cabsado, laakiin dhaqdhaqaaq yar markuu bilowdo inuu yidhaahdo haddaa dhul gadana, lacagta awalna wuu haystay. Nin waxaa dhacaysa booskan 26-ka ku dhahayo in 35,000 lagaa siiyo. Laamiga imaanay, 1.2 u jiraa laamiga, waa aragtaan, 1.2 laamiga intaabuu u jiraa. Wax kilomitir la sheegay maa, 1 kilomitir waa 1000 tilaabo iyo 200. Laamigiyaa joognaa Saytuun. Kolley meeshay ku yaalaan, qiimahooda, cabirkooda, kilomitirka, xogtoo dhan waa haysaan. Allah idin waafajiyo, waa mahadsanti.